Igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Inkasta oo ay ku dhaarteen inay dhex u noqon doonaan asxaabta siyaasadda Somaliland, daacadna u noqon doonaan qaranka Somaliland, kana noqon doonaan doorashooyinka loo igmaday, haddana dad badan ayaa dhaliilsan oo saluugsan qaabka ay komishanka doorashooyinku wax u wadaan. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu ah kuwa looga fadhiyo inay dalka ka qabtaan doorasho xore oo xalaal ah, ayaan haddana u muuqan kuwa doonaya ama wakhti badan ku bixiya inay kasbadaan quluubta shacabka Somaliland si loogu kalsoonaado go'aanka ku dhawaaqista doorashadu markay qabsoonto. Toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo iyagu ah intooda badani rag aanay hore u aqoon bulshada Somaliland ayaa ah kuwo xisbiyada qaarkood ay walaac badan ka qabaan. Xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa dhinacooda walaac weyn ka muujinaya marka ay ka hadlayaan arrimaha komishanka. Faysal Cali Waraabe ayaa hore u sheegay inay yihiin rag u muuqda kuwo aan qaban karin doorasho, wuxuuna carabaabay inay xubinta xisbigiisa ugu jirta kala bixi doonaan haddii aanu komishanku dhex noqon ama aanu tallaabooyin ka qaadan xisbiyada ku dhex ololeeya diiwaangelinta. Xisbiga Wadani laftarkiisa ayaa ku hanjabay inay kalsoonida kala noqon doonaan komishanka doorashooyinka, waxaana sidaa warbaahinta hore ugu sheegay madaxa ololaha doorashooyinka xisbiga Wadani, siyaasi Xamse Khayre.
Waxaanu ugu baaqaynaa guddida anshaxa iyo komishankaba muddo 24 saacadooda goobahan ugu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan. Haddii kale haba yaraatee wax kalsooni aanu ku qabi karnaa ma jirto.
Balse xisbil xaakimka talada ayaa isagu la dhacsan habka ay wax u wadaan iyo weliba habsami u socodka howlaha komishanka. Dhaliilaha komishanka dul hoganaya ayaa waxaa ka mid ah inaanay tallaabo lagu qanco ka qaadin xisbiyada ololaha ku dhex wada qaadashada kaadharka diiwaangelinta. Inkastoo ay digniino iyo hanjabaado hawada u mariyeen xisbiyada qaranka iyagoo ololaha ka dhigtay dhiirigelinta qaadashada kaadhka, haddana xisbiyadu dheg jalaq uma siiyaan. Waa kuwan guddida anshaxa iyo komishanka oo iyagu digniino aan saamayn badan yeelan u diraya xisbiyada qaarkood.
Saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheera ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey, oo kala ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheera u baalmareen anshaxaa ay commissionka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad, waxaananu ku soo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen khuseeya.
Waxaa hore u jirta in guddiga anshaxu bishii Julaay ee sanadkan ay sameeyeen war-saxaafadeed ka horreeya kan, kaasooy kula digniin ugu dirayeen xisbiyada qaranku inay joojiyaan kaambeynka aan wakhtigiisa la gaadhin, maadaama lagu guda jiro wakhtigii kaar qaadashada. Taa waxaa ka dambeeyey qoraal aanu u tala jeedin ah oo aanu u dirnay komishanka, aanu siinay annagoo ku talinayna in xeerkii anshaxa ee xisbiyada qaranku ay saxeexeen bishii Abril lana saxeexdeen komishanka ee ku saabsanaa habdhaqanka codbixiy kaar qaybashada codbixiyayaasha in la tix raaco lana hirgeliyo siduu ahaa. Go'aankaa waxaa ka dambeeyey go'aan ay soo saareen komishanka qaranku, taasoo ay ku oogayeen labada xisbi ee Wadan iyo Kulmiye oo iyagu kaambeyn aada u ballaadhan ka sameeyey gobollada bariga ee Somaliland, markii dambena Maroodi Jeex ku soo galay. Go'aankaasi wuxuu farayay xisbiyada qaranka inay joojiyaan kaambeyn dambena aan la samayn. Isla mar ahaantaa go'aankaasi wuxuu xisbiyada saarayay ganaax lacageed oo ah oo ku qornaa wixii ay xisbiyadu ku heshiiyeen ee ku qornaa xeerka habdhaqanka xisbiyada ee wakhtiga kaar qaadashada. Taas waa laga soo gudbay. Iminka waxaa lagu jiraa labadii gobol ee u dambeeyey ee kaar qaybintu ka bilaabmaysa ee Sool iyo Sanaag. Waxaa muuqata oo soo ifbaxaya in kaambeynkii mid ka darani uu bilaabmay, iyadoo xisbiyadu ay ka bilaabmeen, gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Labadaa weeye labada aanu xoogga saarayna, sababta iyaga ayaa ugu kaambeyn iyo wacdaro waalan. Waxay ka bilaabeen Allay Baday, Wadani wuxuu ka bilaabay Allay Baday, Wuxuu ku gaadhsiiyey Sool oo uu iminka joogo. Kulmiyana wuxuu ka bilaabay Maroodi Jeex, wuxuuna ku gaadhsiiyey Sool. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu ma ixtiraamayaan xeerkii ay saxeexdeen.
Digniinahan ayaa iyagu muuqday kuwa aanay dheg jalaq u siinin xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ay ku socotay. Taas beddelkeedana waxay sii labanlaabeen ololahoodii, iyadoona la arkayay wacdaraha iyo calamo isugu faanka ka socda gobolada bari. Bulshada ayaa dhinaceeda sugaysay inay komishanku tallaabo ay ka qaadaan xisbiyada durbaanada iyo buqaanbuqa ka dultumanaya, balse komishanka ayaa lacago fara guudkood ah oo ay ku sheegeen ganaax ku soo rogay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka oo u idman anshax marinta khaladaadka xisbiyada ayaan go'aamadooda iyo digniinahooda waxba aanay ka fulin, taasoo kalsooni darro badan ku abuuri karta bulshada, yarayn kartana kalsoonida lagu qabo komishanka. Xisbiyada laftarkooda ayaan iyagu u hoggaansamin, dhegna jalaq u siinin dhawaaqyada digniinaha ah ee komishanka iyo guddidiisa anshaxu ku soo celiyaan. Dad badan ayaa qaba inay xisbiyadu yihiin kuwo ragaadiya islamarkaasna waxyeeleeya howlahay qaranka komishanku hayaan. Dad kalena waxay isweydiinayaan, maadaama ay wakhtigan qaadan la'yihiin, dhegaysan la'yihiinna hadalkooda komishanku xisbiyadu. Kuwo kale ayaa iyaguna isweydiinaya, maadaama ay wakhtigan qaadan la'yihiin, dhegaysan la'yihiinna hadallada komishanka xisbiyadu, sidee ayay u qaadan doonaan una aqbali doonaan natiijada kama dambaysta ay doorashada kaga dhawaaqaan komishankan aanay degniinihiisa dhegta jalaqda u siinin? Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Hargeysa.